Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku duugnay oo aan ku aasnay, halkanna aynu kaga tegi doonaa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, oo runtii dee muddo yar ka hor halkan aynu ka dirnay isaga oo nool oo rakaab ah, maantana aynu soo celinay isagoo kaargoya. Yani qofka bini'aadmiga inta u dhaxaysa, isagoo qof rakaab aynu dirno, diyaarad u goyno, tigidh u goynay, laakiin maanta waxaynu sugaynay isagoo kaargoya. Adduunyada micnaheedu waxa weeye waa intaas weeye. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ugu horeeyaan carruurtiisii, ooryihiisii iyo guud ahaan qoyska, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda garsoorka ee dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay beddel khayr qabana ha ugu bedelo maaragtay ubadkii iyo eheladii uu ka tegey. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, u naxariisto, Jannatul Fardowsa Ilaahay uu hoy uga dhigo. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan, qof dhaqan wanaagsan, qof hufan, qof akhlaaq badan, qof cibaado badan, qof afgaaban oo afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ay ka nabad gasho ayuu xaqiiqatan Sheekh Xasan ahaa. Runtii aad baa loo tabi doonaa, laakiin waxa weeye wuxuu tegey halkii asalka ahayd oo qof kasta oo bini'aadmi uu tegayey. Maanta ciiddaan ka sarraynaa, laakiin berri siday maanta ciiddu Xasan uga sarrayso ayay ciidda aynu hoos mari doonaa oo aynu uga wada sarrayn doonaa. Markaa ta uunina faran ee waajibka inagu ah waxa weeye inaynu u diyaargarowno halka aynu maanta walaalkeen dhignay ee aynu kaga tegayno, oo ah aakhiro iyo qabrigaasi yar ee labada mitira ee la isgelinayo. Qof walba inuu u diyaargaroobo ayaa taunina faran laynaga rabaa. Waa taas weeye. Dhammaanteen aan u ducayno, aan cafinno, Ilaahayna aan uga barino inuu dembigiisa dhaafo, jannooyinkiisa sarena uu ku abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Moodka lanki mood anka wacasangna, dhamashada anka wacansangna, wacdo kala miin dhaman. Dhamashada mayb waaha wacdada anka wiin waay. Qofka bani aadanka walay kiin sheek or, laakiin tan mayb waha baraatika wayse toos mayb waha qof walban anta an dembey doont. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Rabbi subxaana wa tacaala ma aragne, yani intila dhammadaw dadalin sheegi qof walbana limithli hada faaciddu. Tan oo kale lan welba maylinku baahanya inuusan diyaar garow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al." Hatta la weydiiyey ma arne walaalkin an dembi dhaaf weydiiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saas dartiye ani liin dembi dhaaf weydii oo usiina qabrija Ilaahay waansan ka weela uniina ma aragne ka wacdan tagnaano oo ka waananiin haata lan welba lamadan mitira la jeeyi doon. Adduunya haddii aad iska adkeeyi lahayti, haddii aad macaansada lahayti, haddii aad xoolo dad ma aragne qaadada lahayti, haddii aad xuquuq dad kale qaadada lahayti, haddii aad ma aragne cibaadada Ilaahay ma aragne kii waajibii ku gaabiyi lahayti, tanga markhaati kinga geek un wel qof welba may markhaatin ee ma aragne qabranga markhaatan eh antana la dhaka doon. Saas dartiya mayb wah maynis dardaarmaane ani ma arne Ilaahay laku absada oo qof welbana ma aragne intan dembeyi doonta. Ee maylan baahanya muslimiinta ani iyo ma aragne nhaata ma aragne waadi iyo wacana nhaata tan wal badanoo adile eh wal sheega kor, laakiin mayba waha tanga ka falan qofka hoba lamada mitir lijey lanki una jeelayni oo ma aragne ehelken haay, saaxiibken haay, inta kuka tabaanan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ebay: "Yatbacu almayitu thalaatha." Miidka may rahayse dishay, camalshay iyo ehelshay iyo may rahay ma aragne alaabtisa rahaayan may haankel hanagadayan, laakiin camalkee baagahaade wali adduunyaha ka suubsatiya ma aragne aakhire lakii weydii doon. Oo marka onta galloon hanagadoy ma aragne hay inagoy ma jart, fursad kale ma jart. Marka halku faa'iidaysadoy lanki geeka nool fursi haysada, fursaduusa haysada mayb waa haddii USA dembe galeen isu ku tawbasheen Ilaahay USA hangnagada. Haddii USA ma aragne lan demban galaan mle dadka dhan, kullu ibnu Adam khata wa khayrul khataa'iin attawaabuun, rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saas dartiya maylin baahanya ani la tawbasheen, ani la yani waani digninin haata tangeek Lankii oo ma arne kan kuwaansam waayan wal dembe usan dhaman ma leh ha ogaadoy. Naftana ma arne damaanad mal haysada, qof damaanad haysada ma jara. Daqiiqad waqtiga ada nooladaasa ma oshiidi. Marka manfaylaha ani adan diyaar garowto wal wanaagsan, ani ada suubsato acmaal fayl ada la kulanta Ilaahay wejisheyle ada lakii weydii. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al an arbac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan usiley waay. Maybu wah qofka bani aadamka acmaala wal adduunyaha kasta umriga meelaha ka tabiidi, hoolaga meel ada ku kasabti, meel ada ka nafaqayti, walaaga dhan wala ka weydii doon waay. Saas dartiye maybu waa maylan baahanya ani qofka an diyaar garow, maana mawqafkan kan anisun diyaar garow, mawqafkan maana markhaatinin ka falan walaalayaal. Saas dartiye muslimiinta lan welba rooga, lanki geeka ursurooga markhaati ku eh qalbiga bani aadamka eedan adagi shiidba ku adagi. Saas dartiye maybu waha ani maylin baahanyaa yani la towbasheena, qabrigana waana nin haada, walaalkengna ma arna an dembi dhaaf weydina, ehelshayna sabar iyo ma Ilaahay ku sii unin Ilaahay gadaalshay mana fadnaay. Saas dartiye maybu waha lanki deenka lahay, lanki xuquuqa lahay, maybu ehelkiisha iyo onay mara mas'uuliintii maxkamadda sare iyo dadkii usla shaqeeya roogaan meelo yo laku weydiiye. Lankii walka lahay inusa afi, lankin afinen walan gude hoob Ilaahay er diyaar way insha Allahu. Saas meel kula hariiran ehelshayna roogan, mas'uuliintii maxkamadda na roogan maarne USA dalkanka sarey. Marka intaasaa ka koobay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.